Sanadku markii uu ahay 2015-kii, Lisa oo ahayd gabar dhigata dugsiga sare iyo saaxiibkeedii ay jeclayd Wade Clay ayaa u baxay baashaal iyo dalxiis, balse tani ma noqon safar guulaystay oo sheekadooda ayaa dhan kale isku rogtay. Haddaba saaxiibayaal, kusoo dhawaada sheekada filimkan oo ah qiso dhab ah, balse daawadayaal, inta aynan u gudagelin muuqaalkan like inoo saara, sidoo kalena la wadaaga saaxiibadiina, hana naga hilmaaminina inaad kusoo biirtaan barteena YouTube-ka. Mahadsanideen. Filimka ayaa ku bilaabanaya airportka magaalada Sydney ee dalka Australia. Halkaasna waxaan ku baranaynaa gabar lagu magacaabo Liza. Waxa ay soo raacayaan saaxiibkeeda Wade Clay, islamarkaana socdaalkoodu waxa uu yahay inay u baxaan safar dalxiis ah. Wade aad ayuu u jecel yahay gabadhani, xaalad nervous ah inuu ku jiro ayaana sidoo kale aragnaa. Inta ay wadada ku jiraan waxa ay ka sheekeysanayaan meelaha ay ku damaashaadi doonaan. Lisa aad ayay u faraxsan tahay, balse Wade waxa uu ka fakerayaa sidii guurkiisa ugu soo bandhiga lahay gabadhani uu jecel yahay. Lisa iyo Wade waxay imaanayaan xeeb aad u qurux badan. Lisa ayaana isku dayeysa inay farxad dareensiiso jacaylkeeda, ilaa iyo haddana Wade walaac ayaa ka muuqda. Intaas kadibna codsigeeda ayuu aqbalayaa, halkaasna waxa ay ku qaadanayaan waqti aad u qurux badan. In ay isguursadaan ayuu ka dalbanayaa, balse Lisa ayaa ku dhahaysa hadda diyaar uma ihi guur, waana uu ka xumaanayaa midaani maadaama qoftaani uu aad u jecel yahay islamarkaana uu rabo in dhowaan ay aqal galaan. Inta halkaasi ay ku baashaalayaan, Wade waxaa qaniinaya wariiri badeeda, waxaana aragnaa in xanuun aad u daran uu dareemayo, islamarkaana badda ayuu bannaanka kaga soo baxayaa. Si weliba habeenkaasi gaarigooda ayay dhex jiifanayaan, waxaana Lisa jacaylkeeda ay ka dalbanaysaa inay aadaan meel saxaro ah oo loo soconayo wax ka badan 32 saacadood oo xiriir ah. Socdaalkooda ayaa bilaabanaya, jidkana waa mid aad u dheer oo aan dhammaad lahayn. Maadaama meeshay u socdaan ay tahay meel saacado badan loo soconayo, Wade waxa uu dareensan yahay dhibaatada safarkan ay gelayaan iyo sidoo kale waqtiga badan ee ay sii socon doonaan, balse midan waxa uu sameynayaa jacaylkiisa dartiis, sababtoo ah Liza ayuu aad u jecel yahay. Dalabkeeda inuu fuliyo ayuuna safarkani u gelayaa. Inta ay socdaan, Lisa farxad aad weyn ayay safarkani ku dareemaysaa, waxa ayna duubanaysaa muuqaallo aad u qurux badan oo xasuuso ah. Waqtigu waa uu soconayaa. Lisa iyo Wade waxa ay wadanayaan socdaalkooda. Saacado badan oo safar ah kadib waxa ay ogaanayaan in waddo qaldan ay ku socdaan. Ilaa dhowr waddo oo kala duwan ayay marba mid raacayaan. Ugu dambeyntiina meel ayay iska istaagayaan. In ay laabtaan ayuu soo jeedinayaa Wade, balse Liza ayaa ku adkaysanaysa in hadafkooda ay gaaraan. Gaariga ayay meel kaga tegayaan si ay u aadaan buur meel dheer kaga muuqatay, si halkaasi ay kaga soo fiiriyaan in dad ay ku nool yihiin iyo in kale. In cabaar ah marka ay socdaan waxay ogaanayaan in meesha ay kusoo luga'een oo halkaani aysanba buur ahayn. Sidoo kale waxa ay noqonaysaa habeen, kadibna waa inay gaarigooda ku laabtaan maadaama ay tahay xilli habeen ah, waxaana ku adkaanaysa inay si caadi ah u socdaan. Sidaa darteed toosh ayay ifsanayaan, waxaana ay weynayaan meeshii ay gaarigooda kaga soo tageen. Si weliba saacado badan oo iska daba wareeg ah meel ayay seexanayaan. Subaxa marka la gaarana waxa u bilaabanaysaa maalintii koowaad ee ay go'doonkan ku jiraan. Sidoo kale halkan waxaan ka aragnaa in Wade uu dareemayo xanuun aad u daran oo meeshii wariiri badeedka uu ka qaniinay ayaa caabuq ka galay, balse waxa uu isku dayayaa inuu adkaysi badan uu muujiyo. Si weliba waxaa maalintaasi ay bilaabayaan inay gaarigooda raadiyaan. Maalinta oo idilna sidaasi ayay kaga dhammaanaysaa, welina ma aysan helin meeshii ay dhigteen gaarigooda. Sidoo kale waxaan aragnaa inay aada u gaajaysan yihiin maadaama aysan wax cunto ah aysan cunin. Habeenka markii la gaaro meel ayay seexanayaan, islamarkaana marka ay tahay saq dhexe waxaan arkaynaa dibqalooc shaatiga u gelaya Liza. Subax marka la gaaro Wade waxau arkayaa in Liza ay tahay mid miir la-aan ah, sababtoo ah dibqaloocii ayaa qaniinay, suntiisa ayaana saaqday. Waa uu soo qaadayaa, meel qabow ah ayuuna dhigayaa. Waxaan arkaynaa Wade oo dhulka ku qoraya kelmad u dhiganta "badbaadiya nafteenna", si diyaaradaha hawada maraya ay u arkaan qoraalkan. Kadibna waa uu ka tegayaa si uu gaarigooda u raadiyo. Dhulka ayuu ku jiidayaa ul si Liza marka ay soo kacdo ay usoo raacdo calaamadda. Intaas kadibna waxaan arkaynaa isagoo kaadidiisa ku shubaya dhaladii biyaha ay ka dhammaadeen, waxaana uu rabaa in Liza uu siiyo kaadidiisa si ay biyo uga dhigato.
Intaas kadibna waxaan arkaynaa Liza oo soo naaxday, goobtiina isaga soo carartay maadaama ay maqashay bahalaha qayladooda. Sidoo kalena habeenka waa uu sii madoobaanayaa, islamarkaana Waad waxa uu bilaabayaa inuu ku qayliyo magaca Liza. Si weliba waa ay maqlaysaa qayladiisa, balse uma jawaabi karto haraadka iyo gaajada haysa awgeeda. Si weliba maalinta saddexaad ayaa la gaarayaa. Liza waxa ay bilaabaysaa inay cunto cawska iyo doogga geedaha. Dhanka kalena Waad isna waxa uu cabayaa kaadidiisa, socdaalkiisa ayuuna sii wadanayaa. Ugu dambeyntiina waxa uu helayaa gaarigoodii, balse gaariga wax cunto ah amase biyo ah kama helayo. Marka uu isku dayo inuu gaariga kiciyana maahanba mid kacaya. In cabaar ah markii halkaasi uu joogo, fikrad ayaa kusoo dhacaysa. Shidaal iyo kaadidiisa ayuu isku darayaa, kadibna Liza ayuu soo raadinayaa. Sidoo kale iyaduna weli meesheedii ayay ku go'doonsan tahay, waxaana ay bilaabaysaa inay video iska duubto iyadoo markaasi dardaarmaysa. Waad dhulka ayuu ku sameynayaa calaamad, taasi oo marka dambe ay arki doonto Liza, kadibna waa ay soo daba raacaysaa xariijinta, waxaana ay u imaanaysaa isaga oo naftu ay ku daba yar tahay. Suntii bahalkii badda ka qaniinay ayaa jirkiisa oo dhan ku saaqday. Sidoo kale waxa uu cabay shidaalkii uu saameeyey, waxaana uu qaaday infection. Waade waxaa Liza uu siinayaa kaadidiisa uu dhalada ku aruuriyey, dhiig aad u badan ayuuna matagayaa, kadibna nafta ayaa ka baxaysa. Intaas kadibna Liza waa ay ka shalaynaysaa go'aankeedii halkan ay kusoo aadeen. Waxa ay dusha iska saaraysaa inay iyadu ay sabab u tahay dhibaatadan, maadaama safarkana uusan raalli ka ahayn Waada, balse iyada rabitaankeeda uu fulinayay. Liza marka uu jeceylkeedii ka dhinto, meesha waa ay isaga soo tegaysaa iyadoo gebi ahaanba noloshoo dhan ka quusatay oo dhimasho isku dhiibtay. Waxa ay cabaysaa intii ugu dambeysay kaadidii Waada. Ugu dambeynna waxay helaysaa gaarigoodii, balse gaarigani maahan mid kacaya. Si weliba waa iska dhex fadhiisanaysaa ilaa marka dambe oo u soo galo mas aad u weyn. Korkeeda ayuu caadi u marayaa, iyaduna waa ay isdhiibaysaa, balse ma cunayo. Marka dambena gaariga dhanba waa ay kaga degaysaa. Liza ayaa gaariga ka dhex helaysa faraantigii oo Waad soo iibiyey si uu iyada u guursado, waana iska ilmeynaysaa maadaama Waad uu rabay inay isguursadaan, balse iyadu ay ka cagajiiday. Si weliba Liza habeen iyo 2 maalmood ayay ku qaadanaysaa go'doonkan, islamarkaana maalinka dambe waxa ay soo naaxaysaa iyada oo biyo afka loogu shubayo. Qofkan biyaha siinaya waxay u malaynaysaa inuu yahay Waada, balse maaha ee waa qof badbaadiye ah oo ka dul yimid iyadoo dhibaataysan. Halkaasi ayaa lagu badbaadinayaa Liza iyadoo dhimasho qarka u saarnayda. Si weliba daawadayaal, dhammaadka filimka waxaa noogula sheegayaa in Lisa badbaadadeeda ay sabab u ahayd qoraalkii oo Waad dhulka ku qoray ee SOS, taasi oo la micno ahayd badbaadiya nafteenna. Sidoo kale gabagabada filimka waxaa noogula sheegayaa in Waad meydkiisii la baaray, sababta dhimashadiisa keentana ay ahayd naaftadii uu cabay, taasi oo keliyaha baabi'isay. Filimkanna waa qiso dhab ah oo Liza waxa ay gelaysaa iskool nursing-ka ah, haddana waxa ay ku nooshahay gabadha qisadan iska leh dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota. Filimkuna intaasi ayuu ku dhammaanayaa saaxiibayaal. Fadlan daawade, haddii ilaa iyo halkan aad nala soo gaartay, like-ta ha naga xasdin, sidoo kalena kusoo biir barteena YouTube-ka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin saaxiibayaal.